Musharaxa shiraban ee golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, oo ay weheliyaan musharaxiinta golaha deegaanka Garadaga uga sharaxan xisbiga Kulmiye, oo ugu horeeyo maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan Ciise, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee degmadaasi Garadaga, cuqaasha galbeedka Sanaag, ayaa mid mid cagta u soo dhigay deegaano tiro badan oo degmo doorasho ahaan dhammaantood hoos yimaada degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Musharaxa iyo wafdigiisa ayaa deegaanadaasi kala kulmay soo dhoweynaadu ballaadhan oo dadka deegaankaasi ku muujinayeen taageerada, cududda iyo codka ay u hayaan musharaxooda Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Taageerayaasha musharax Maxamuud Saalax Cabdi ayaa markii ay tiro badnaan qaadi waayeen gaadiidka yaryari, waxay dusha sare iska soo dhoobeen gaadiidka waaweyn, iyagoo kor u ruxaya calanka labada midab leh ee xisbiga Kulmiye iyo astaanta gaarka ah ee musharax Maxamuud Saalax Cabdi oo ah gudin. Wuxuu sidoo kale musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi deegaanada uu safarka ku marayey ka wada iba furay, sidoo kalena xadhigga ka jaray xafiisyo tiro badan. Waayeelka, odayaasha iyo labeenta deegaanadaasi ayaa fagaarayaasha ay musharaxa ku soo dhoweynayeen ka sheegay waxqabadyo tiro badan oo musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi hore uga fuliyey deegaanadaasi, sidoo kalena carabka ku dhuftay inay cod iyo taageeroba musharaxa la garab taagan yihiin maalinta doorashada ee 31-ka May.
Dee xusbiga Kulmiyi waa lafdhabarteenna, waa lafdhabarteenna, waa xusbigaynu soo maallay. Dee waxa inoo ballana xusbiga Kulmiye inaynu codka siino.
Waxaynu isku ognahay reer Qori Dheerow hoosba hadal leh, xusbiga Kulmiye baynu isku ognahay iyo axsaabta la socotay Maxamuud hogaaminayo. Ninkii u horreeyey dhagax dhigay iskuulka aynu mirihiisa jaqayno kii ka bilaabay Goosaweyne ahmiyadda markeena inoo bilaabay ee maantana inoo haya. War codkaas siino socodka, waanu soo dhaweynaynaa,
Si fiican baan idiin soo dhaweynayna. Kaliya laabaan idinku soo dhaweynaynaa, waayo reer Godhayl waad aragtaanoo dee cidima maqna.
Musharaxiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee Garadaga oo safarka musharaxa ku weheliyey ayaa iyana faahfaahiyey hufnaanta, aqoonta iyo kartida waxqabada ee musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Hadal badani hawsh ma yaallo halka kan. Dadweynuhu, xusbiyadu way badan yihiin oo meel walba way yaacayaan. Haddana waxa weeye ujeeddadu waa meelun. Haddaynu reer Qori Dheere nahay, dee xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakinka ah ee uu hogaaminayo Maxamuud Saalax Cabdi uu hogaaminayo, xusbi xaakinkii baanu idiin wadnaa. Waxaan uga jeedaa xusbi xaakinkii baanu idiin wadnaa.
Dad baa ictiqaadsan inaanu iska soo qabannay. Marka xaqiiq laga hadlayo deegaanka Garadag, hadda matalan oo kale marka laga hadlayo saldhigga Garadag, cusbitaalka Garadag, tuulooyinkeeda oo dhan beraagaha laga dhisay, isagoo aan xildhibaan ahayn buu xaqiiqdii dhisay.
Musharaxa shiraban Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo wadar ahaan deegaanadii uu safarka ku marayey mid mid uga hadlay ayaa mahadcelin kadib daaha ka qaaday qodobo badan oo ay ka mid yihiin waxa uu ka qaban doono deegaanada, horumarro lagu caano iyo nabadmaalay oo hore deegaanada uga fuliyey, ka dhab ahaanta ka shaqaynta danta guud, u dhegnugulaanshaha dadka jilicsan ee aan codkoodu meel dheer gaadhin iyo arrimo kale oo badan.
Waayeelkii reer Qordheerna way sheegeen oo way ka hadleen, annaguna wafdigayagu way ka warrameen. Waxaanu isla garannay oo isla ognahay inaynu codka ku hubsanno musharaxiinta xisbiga Kulmiye, ama baarlamaanka ha noqoto ama deegaanka ha noqotee. Waxaan ku noqonayaa hadalkii waayeelkii hore ay halkan ka sheegeen. Waxaa la yidhahdaa dawladdu waa geed, waa geed midha leh, waa geed weyn. Xilalka hadday wasiir tahay, hadday tahay ogaasime, hadday xubin baarlamaan tahayna, waa lulayaal lagu lulanayo. Lulahaasi qofku waxaa jira qof aan garanayo sida uu lulaha midhaha uga soo daadiyo. Waxaa jira lula gaaban oo aan gaadhayn. Waxaa muhiima oo waxaaba kasii muhiimsan inaad hayso meeshii la lulayay.
Meeshii midhuu yaalleen inaad haysid waxa weeye waa dawladda. Dawladdana waxaa heli kara oo warkeeda heli kara cidda ka tirsan ee xogogaal u ah ee xildhibaanka ka sharaxana. Haddii aan la yidhaahdo haddaad soo saartaan oo aad anigay deymaysaan, haddii aan la yidhahdo inaan idin deymoobo oo aan insha Allah wixii aad idinla qaban karo idinla qabto ayaa niman doonaa oo aynu ku xisaabtami doonaa. Baanu ahayn, waxaan noo soconaynay waktigii hore lama gaadhin, waxaan noo soconaynay inaanu xafiisyadii iyo soo marno oo aanu dadka dee soo xogogaal noqono oo aanu soo marno.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.